Beledweyn waxa ay qarka u saaran tahay in caawa weeraro culus ay ka dhacaan. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee Beledweyn la geeyey oo heegan culus caawa la geliyey. Geeska kale waxaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan magaalada Beledweyn ka wada ciidamada la baxay Badbaado Hiiraan oo uu hogaaminayo Nuurdheere. Xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyn dhufaysyo ama difaacyo waaweyn ayay ciidamada Badbaado Hiiraan ka samaysteen. Dadka shacabka ahna waxaa soo wajahday cabsi aad u xooggan caawa. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyn oo qarka u saaran in caawa iyo biri toole lagu dhex dagaalamo ayaan muuqaalkan kugula wadaagin doonaa, daawade. Balse inta aanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto una share gareedo saaxiibada Facebooka kugu weheliya si ay xog uga ogaadaan arrinta Beledweyn caawa ka taagan oo qarka u saaran in lagu dhex dagaalamo. Magaalada Beledweyn oo xarun u ah gobolka Hiiraan waxaa muddooyinkan dambe ka jiray kacdoon xooggan oo looga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle oo uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Dadka ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa ku handacoonaya in la duudsiiyey saami qaybsigii ay ku lahaayeen Hirshabeelle, waxa ayna samaysteen jabhad ay ula baxeen Badbaado Hiiraan, taasi oo ay u arkaan in ay ku heli karaan xuquuqda dhanka Hirshabeelle kaga maqan. Ciidankan Badbaado Hiiraan oo hub iyo gaadiid dagaal samaystay aadna isku qalabeeyey ayaa muddo ku dhow 2 sano waxa ay laf dhuun gashay ku noqdeen madaxweyne Guudlaawe, oo waxa ay u diideen in uu fooda geliyo magaalada Beledweyn oo Hirshabeelle ay doonayso inay ku qabato kuraasta deegaan doorashadooda laga leeyahay gobolka Hiiraan. Waxaa maalinba maalinta ka dambeeya Beledweyn kusii xoogaysanaya kacdoonkan looga soo horjeedo maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamadii ugu badnaa abid ayay dowladda Soomaaliya ka dejisay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ciidankan haatan ku sugan magaalada Beledweyn ay caawaba dhaqdhaqaaqyo xooggan ka samaynayaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi, iyadoo sidoo kale ciidan kale oo uu Nuurdheero wato islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ay iyaguna ku sugan yihiin isla xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ayna dadku sheegayaan in ay suuragal tahay in ay labadan ciidan fooda isgeliyaan, maadaama aysan jirin wax waanwaan ah oo labada dhinac la dhex dhigay. Waxa ayna ciidankan Gorgor ee ku sugan caawa markaasi Beledweyn ay doonayaan in ay markaasi keenaan magaaladan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay kuu sheegayaan in dadka kasoo horjeeda Hirshabeelle ee diidan in Cali Guudlaawe maamulo ay u badan yihiin dadka u dhashay beesha Xawaadle oo ku xoogan gobolka Hiiraan, waxaana beeshaasi ay tirsanaysaa tabasho la xiriirta sida dowladda Soomaaliya u maaraysay dhismihii maamulkii Hirshabeelle, iyagoona sheegta in xuquuq badan ay dowladda Soomaaliya baalmarsiiday intii la dhisayay maamulka Hirshabeelle. Genaraal Abuukar Xuud oo ah magaca ugu saameynta badan mucaaradka Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlay ayaa maanta sheegay in Beledweyn uu saacadaha soo socda ka dhici karo dagaal aad u qaraar oo markaasi dhex mari kara ciidamada uu wato Jenaraal Xuud iyo markaasi ciidamada dowladda. Waxa uuna Abuukar Xuud ku nuxnuxsaday in dagaalka ka dhacayo Beledweyn uu la mid noqon doono dagaaladii ka dhacay Guriceel iyo markaasi Dhuusamareeb, balse uu kaga duwanaan doono in Beledweyn markaasi uu ka dhici karo dagaal aad u xoogan islamarkaana faraha looga gubto. Waxa uuna Jenaraal Abuukar Xuud sheegay in dagaalada ka dhici kara magaalada Beledweyn ay mas-uuliyadiisa qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay, maxay tahay, daawada, aragtida aad warbixintan ka qabto? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb, muuqaalkana like saar si uu gaaro saaxiibo fara badan. Hal marna aynu muuqaalkan u share garayno saaxiibada Facebook oo inugu wehelisay ay xog uga ogaadaan caawa dhacdada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.